Sidaa darteed waxa weeyaan dadka bilaan laysankaa ee iska kaxaysanaya baabuurta, tarafigii waddankan joogay moojal xagu maray kama qabanayo, kama hadlayo, lalama hadlayo, lama odhanayo maxaan ku idhi, maxaa loo hadduu waxaan u wadataa, cid joojinaysaa ma jirto. Khalli ceesh bay ku odhanayaan, ha ceeshay ku leeyihin haddaad la hadasho. Ceeshna ma garanayaan, dadana garanayn baabuurkaba dhinac loo dhaqaajo ayaa baabuur kaxaysanaya. Ninkaasi wuxuu ka soo waday bay gaadhiga garanta gaadhi la yidhahdo oo baabuurta la kirkiraysto ee meelaha lagu kiraysto. Wareegaa maxaan ku dhahay meel inoo jirta 30 kilomitir, 30 tallaabay noo jirta yuu gaadhigaasi ka soo booday. Siduu u soo boodayey buu halkaa aqalkaa galay. Waa guri dhan oo dhisan, waa dhinaciisii daaqadda waxau ka galay gudaha ilaa wuxuu socday albaabka. Gaadhigii u baaba'ay, ninkii uu iskaga cararay, dadkii gurigaa ku jirayna way dhammaadeen. Sida waxaana weeyaan oon inii sheegaynaa mar laba qaybta booliiska caadiga iyo kuwa tarafiga labaduba inaad wada shaqaysaan oo dadkani naf baa dhalaar walba ku dhimanaysa inaad ka hadashaan ood maxaan ku idhi shaqadiinna nin walba oo qabsado ayaa loo baa. Laakiin hadduu qofku shaqadiisa qabsan waayo dhibteeday leedahay, dhibteeday leedahay.
Daranyadani way iska jirtaa. Niman taraafigoo halkaa joogaa baan ka idhi, walaalahayow, waar taraafig baa tihiin, waar baabuurta idinkaa kala hagaya, dadkaa innigaa kala eegaya, waar waxaad yeeshiin, waar waa idinka waxaad sigaar siisatiin weydii dadkani yaryare 20 jirka iyo 10 jirka iyo 30 jirka baabuurada wada, waar ka daaye oo waxaad yeeshiin, waar ka eega baan ka eega. Waar dawladdu waxaan leeyahay waa dadkaha waxa ka qabato oo dadka yaryar ee gaadhiyaasha wada ee ku barbaranay dawladdu waxa ka qabataan leenahay.
Maanta waxaanu joognaa guriga halkan ku yaalla shaabaagteeda. Waa shil waxaa ka dhacay aad u fool xun. Habeen hore 12-kii habeennimo ayaa waxaa soo gala gaadhi nooca loo yaqaan fariisaha. Dabeetana halkanuu ku baktiyey laba carruur oo halkaa hurday oo midna ay tahay 9 jir, midna ay tahay 8 jir meelaha ayaabaa ku geeriyooday. Laba kaloo habloodoo wax ku dul akhrisanaya walaalahayeenna waa ku dhaawacmeen. Labadii maskaxdooda waa talaka ku duldushay, dabeetana iyagoo miida meesha laga qaaday.
Ninkii sharci wataa dee sharci baa lagu kala baxayaa bas, laakiin aan sharci wadan ee maaragtay baabuurta laga kiraynayo, taraafiga waxaan rabnaa lambarka koowaad in la qabto dadka ganacsatada ah ee baabuurta kiraysanaya ee ka kiraynaya dadka aan sharci haysan. Waxa laga qabto waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, awlaadda baabuurta laga kiraynaya ee la baxaysa ee aan sharci wadan ee weliba nin liisan liha been ugu wakiilanayo wax laga qabto.